Nimidnay oo aan ka hadlaynay marxuumkii magaalada Boorama lagu dilay ee sida foosha xune loo dilay, maxay ahayd, bishii Ramadaan madaxeedii, markaas oo ay maxay ahayd hawshiisii ka dhacday Hargeysa. Cadaalad xumo aan kaga cabanayno, cadaalad xumo ka dhacday maxay ahayd garsoorka, wax lama filaana dilkaasoo ahaa aafo qaran oo aan wax la yaraysan karin amba la qarin kara aanan ahayn, oo sida loo maareeyey hawshaa loo galay si ummadda la yaabgelisa ay tahay. Cadaalad xumadaasaan ka cabanaynaa oo aan leenahay ciddii waxaa samaysay, dee waxaan leenahay ummadda way baabiinaysaa. Maaha garsoor, maaha cadaalad, maaha baadhis lama gelin, cid wax la weydiiyey ma jirto. Siduu doona isaga unbaa u maareeyey ninkii maxkamadda haystay. Waxaan filaynaa dee garsoorkuba inuu sidaa wada yahay. Waxaa la yaab noqotay dee ummadii hadday garsoor, hadday cadaalad weydo, wax jira maaha. Cadaalad xumadu adduunyada laga tagaa, meesha cadaalad way baabadaa. Marka waxa weye, mar hadday sidaa tahay, waxaan u sheegaynaa ummadda ay wax dhibayaan ee dareenka lihi inay aragto wixii meeshaa ka dhacay. Waxa cadaalad xumada caynkaa ee meeshaasi ummadda way wada qabsan doontaa. Ciddaad neceb tahay wixii lagu xukumaay, kuwaad jeceshahay bay sugi doontaa. Waxaan leenahay, mudane madaxweyne, meeshaa waxaa ka dhacay cadaalad xumaa ka dhacday. Meesha kale aanu soconnana waan ka shakisanno inay la mid tahay un baan ka baqaynaa. Waxaan leenahay xaggeen u kacna? Heeg baan tagnaa haddii xaggee la tegayaa? Waxaan leenahay garsoorka ha lagu noqdo. Cadaalad xumada caynkaasina wax la qaadan kara maaha. Cadceedna shacab laguma qarin karo, wax la qarin karo nin qarin karo iyo ujeedda lagu qarin kara maaha. Waxaan leenahay ha lagu noqdo, ha la baadhaan leenahay ciddii waxaa samaysay. Wax la qarin karana maaha. Waan ka soo hor jeednaa, waan ka xunnahay. Ummaddaa madaxa la isku gelinayaa calo waxaan ummadda ku jirin baa la abuurayaa. Abuurka ha laga daayo. Waxaan leenahay abuurka ha laga daayo. Waxaan leenahay madaxweyne, adigana inaad hubsato hawshaa, in hawshaasee u dhacday la hubsado.
Annagana saameynayay haddii aan nahay bulsho weynta beesha Musafiin, waxa weeyaan walaalkaya oo Xuseena oo lagula dhaqaaqay tallaabo dil ah oo mageyda ah. Waxa uu naga maqan yahay bishii bisheedii 5 bilood baa soo daba maray. Intaa annagu dee dad wax sameeya mali'in, dad ficilkaa ficil ka xun sameeya timaha madaxa iyaga saaran bay ka badan yihiin. Waan leenahay waxaan u habranaynay calanka ummadda bulshada intaba xaq bay nagu leedahay. Dee fidmadaa cid baa kicisay, ciddii kicisay ee ma garanaysaa tallaabadaa qaadayna waa ciddaa lala dabaalanayo, haddii ay maxkamad tahay iyo haddii ay maamul kale tahayba. Yaa haddaan laga dambayn karin, muxuu jaarse ugu duulay? Yaa gacan garab haysay ahayd. Waxa weeyaan haddii uu walaalkayo gamacsan yahay oo isaga ay u dhandhamayso hurdadu, annaga dhidig iyo labood mid ladaya ma lihin. Yaa waxa weeyaan wax dhammaanba cidda xil ka saaran yahay dalka iyo dadka ee danaynaysa xukuumadda bulshada Somaliland nabadgelyadeedu dee shaksi danu ma aha, ummaddoo dhan bay dan u tahay. Hadday walaalaha iyo nabaddii u dhandhami weyday ooy aragtideedii ka qaadayaan hargeb, dee kii dhib qabayna muxuu samaynayaa? Waxa weeyaan madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, dhammaanba inta Ilaahay kala xisaabtamaya dad iyo dalba hau xil ka saaran yahay. Arrimaha haddii aan hoos loo eegin oon la dhendhabin nuxurka meeshaa wixii ku jira, waxa weeyaan dee layma sheegin, annaga nalama odhan karo. Ilaahay hortii waa la garmagoystaa weeyaan. Waxaanu taagannahay maanta khaaliqa mooyaane bini aadanna kama abranayno. Yaa lama arag haddii ay keenaan walaalahayo, waxa ay sugaan waa lama maqal, wayna soo fuli doontaa. Waxaan ku qanacno oo bulshada raaligeliya hadday xukuumadda ka soo bixi weydo, yaa halkani waxay noqonaysaa caabudla. Ha la ogaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Halkan waxaan iskugu nimidnay dhib aad iyo aad muddadii la sheegay rafcaanku Hargeysaad wax sheegayo jooggadeenna, rag iyo dumar ilaa 7 jir ilaa 70 jir nin seexda ma lihin.
Waayo masiibuu albaabka noo keenay. Dad baa inay isdilaan hawdoonayaa. Dangaaruu ka lahaa ninka rafcaanku. Albaabka ninkuu lagu dilay, ninkii hor hurday uunbaa dilay. Ma cid kalaa samadaa lagaga soo dhacay? Aqalku dusha lagama jeexin, docda lagama jeexin, isaguunbaa kala soo baxay iyo ciddiisii. Siday u dileenna wax la arkay. Ilaa 70 jir baan ahay, mana arag mana maqal sida ninkaa loo dilay. Waa dil foolxun, waa masiibo qaran, waa wax Soomaali oo dhan, Somaliland oo dhan khusay doonta aafada haddii la qaban waayo. Tii baa la sii buunbuuniyey, tii baa si dadba ninka rafcaanku ula xisaabtamay, bannaanku ku tuuray, xaqii caddaa baadil buu ku beddelay. Waxaan qaadan karrana ma aha, waxaan yeeli karrana ma aha. Ummadda ha isu kaya dilayo. Mudane madaxweyne, dhulka batroor baa ku dharbisan, shiidii baan ku jiraa, masiibadu kabriidkii bay dul sidataa, mas-uuliyadduna aday ku saaran tahay. Si dhaqsaa inaad wax uga qabato iyaan doonaynaa. Kaanu gudbaynaana waxa weeye, duriga iyo Soomaalidu way is aaminsanaayeen. Waa Jifiliile, waa Feerdhabe, waa TB markii la yidhina waa la kala aamin baxay. Garsoorkaa sarena waxaan filaynaa uun kadaalika inuu sidaa uun yahay. Dee cadaaladdarradu hadday dhacdo, cirku wuu gudhaa, xooluu caana male, dhulka nabadi ma joogto, balaa iyo aafaa dhacda. Ummaddu waxay ku dhisan tahay cadaalad. Islaamnimadu cadaalad bay ku jirtaa, caalamku cadaalad buu ku taagan yahay, ciidanku cadaalad buu ku sugan yahay. Haddii cadaalad la waayana waxoo dhaniba waa wada baabadee, caafimaadna ma jira, cisina ma jira dee.
9-kii bishii shanaad ee 2018-ka ka dhacday magaalada Boorama ee foosha xumayd ee aan hore loo arag. Arrintaasoo kale foolxumadeeda cid kasta inay ka garawday ahayd. Haddii laga garaabi waayo laakiin la garab siiyo, ha ogaadaan kuwa garab siinayaa cid waliba inay samayn karto arrin noocaas oo kale ah, inay samayn karto ha ogaato. Waxaa kaloo la yaabanahay nimanka waaweyn ee siyaasiyiinta ee daalim dulmiga iyo dilka iyo dhiigga intay garab boodaan u tegaya maxkamadaha wastaynaya u tegaya. Waa naqaanaa, waan ognahay nimanka waaweyn ee siyaasiyiinta ee Hargeysa jooga ee wastaynaya maxkamadaha, waan ognahay. Maanay ka baqaynin iyagu muddada in yar bay ku nool yihiin adduunka inay ku nool yihiin, iyagu dhagartii inay la wareegaan oo berri godkii yaraa la galaan iyagoo dhagarqaba ah maanay ka baqayn. Hadday ka dayn waayaan, waxaan u malaynaya waa iyagaa nasiib daran, iyagaa tooda naftooda iyaga khasaariya, annagana may khasaarin, annagana go'aanka iyaga ma bedelayaan. Taasi waa taa. Ta labaad, ta kale haddaan hoos ugu dhaadhaco arrintaa la leeyahay qisaamo iyo mini mini bay tidhi maxkamadda racfaanka ee Hargeysa la geeyey ayay tidhi laleeyahay. Arrintani ma ahayn arrin qisaamaa. Kow, sababtaanay u lahayn waxa weeye, sababtaanay u lahayn waxa weeye, kow, meesha dilku ka dhacay ma ahayn meel dadka u dhaxaysa oo cid ka mas-uuliya aanay jirin. Meesha waxay lahayd mas-uul buuxa, qoraal leh, caddayn leh, hareeraha laga joogo, mas-uuliyad buuxda ayay lahayd meeshaas. Goodiska dilka iyo sababta goodiska waxa dilkaasi wuxaa mid la ogaa inuu dhacayo, Boorama oo dhan ay ogeyd oo la yidhi ninkaa waxaan dilaynaa caawa, waana la dilay, way dhacday. Goodis la sii sheegay oo la ogeysiiyey oo laga bixiyey ogeysiin buu ahaa oo markhaati laga ahaa oo la caddeeyey. Goodiskii iyo dhaartii ay dhaarteen, ay ku dhaarteen inay dilayaan, way fuliyeen, waana caddayd, waana la sii ogaa, way fuliyeen. Sababta dilka ay ku dileen maxkamadda horteeda laga caddeeyey markhaatiyaale inay ahayd lacag, iyaguna way ka qirteen lacag baadila oo ay ku haysteen inay ahayd, markhaatiyaal ayaa ka caddeeyey, iyaguna waxay ka qirteen maxkamadda horteeda. Guddoomiyaha ciidanka meesha joogay ee dilay wuxuu maxkamadda horteeda ka qirtay 9-kii, 11-kii habeennimo inuu ciidankiisii ku amray in marxuumka laga soo qaado lacagtii laga rabay. Niman amarkii u bixiyey lacag ka soo qaadis tahayd, markii laga waayeyna waa la dilay.
Waxaa kaloo ku xigta, waxaa sababta dilkaasi oo lacag ahayd, waxaa kaloo isku keenay nimanka tirada intaa leeg. Waxay saddex arrimood baa isku keenay. Kow, dilka ninkaa in la fuliyo. Laba, xoojinta ilaalintii meeshaa oo aad loo xoojiyey habeenkaas oo dhaqdhaqaaqa laga xidhay. Saddex, ganacsi xaaraana oo kafitantaba abuuraya oo meesha laga wado, khamri lagu gadayey. Intaasina meesha laga caddeeyey markhaatiyaal. Ta kale, caddaymo buuxa ayuu kiiskaasi lahaa dhammaantii oo ku xusan garmaqalkii maxkamadaha. Ilaa 27 markhaatiba la keenay oo wada caddaynaya wax cad oo buuxa. Qof kasta oo sideedda ka midna wuxuu lahaa caddaymo buuxa oo isaga u gaara iyo sababtii uu ku soo galay buu lahaa. Kow. Ta kale, markii loo wareejinayay maxkamadda Hargeysa ee racfaanka la amray in loo wareejiyo Hargeysa lagu qaado, arrintaa waxaa ka dambeeyey oo mas-uul ka ahaa guddoomiyaha maxkamadda sare ayaa ka mas-uulahayd oo go'aankaa leh, iyadaa go'aankaa leh. Maxkamaddii racfaan waana meesha Hargeysa wax lagu qarsan karo wey. Maxkamaddii Hargeysa markii la geeyey ee racfaanka, maxkamaddii racfaanku waxay ka baydhay gebigaba oo iska laabtay caddaymihii nin walba lagu waday. Shakhsi kasta qof ay wax ka weydiisay ma jiro habay yaraatee. Caddaymihii hawsha badani ku baxday ee juhdiga badan lagu bixiyey ee hay-adihii baadhista iyo garsoorkuba soo ururiyeen dhammaantood way iska laabtay. Waxay ka jeclaysatay inay afkooda wax ka weydiisato, ka weydiisay maxaad isku difaacaysaan? Ninna may odhan caddayntaa lagu wadaa maxaad caddaymaha ku difaacaysaa, laakiin aduu maxaad isku difaacaysaa? Waxaa la yidhaha maade nin walba inuu masaajid baan ka soo baxay waa gartiidii. Taasina maxkamaddaasi kiis may qaadin, waxaanay isku hallaynaysay guddoomiyaha maxkamadda sare oo ag jooga.